Video कर रहे हैं।
Wiil yar oo 3 jir ah ayaa si mucjiso ah ugu badbaaday weerar naxdin leh oo uu kala kulmay yaxaas weyn oo jooga beerta xayawaanada ee Cambridge. Arrintan oo gilgishay guud ahaan dalka Ingiriiska waxay qaadatay weji kale kadib markii boolisku ay xireen nin 30 jir ah oo loo haysto tuhun iskuday dil. Ninkan oo dhimirka ka xanuunsan ayaa meesha u joogay dalxiis isaga iyo daryeelayaashiisa. Gabar goobjoog ahayd oo shaaca ka qaaday hadal maqaal ah oo dhagaheeda ku dhacay 10 daqiiqo uun ka hor inta aanay musiibadu dhicin. Waxay aragtay ninka tuhunsanaha ah iyo laba hablood oo daryeelayaal ah oo wada socda. "Waxaan maqlay," ayay dhahday mid ka mid ah daryeelayaasha oo weydiinaya ninka, "Ma u gudubnaa qaybta yaxaaska?" Ninkii waxa uu ku jawaabay haa. Muddo yar kadib qaylo ayaa isqabsatay goobta. Ammaan weyn ayaa loo jeediyey Tracy Johnson oo ah maamulaha beerta xayawaanka. Tracy ayaa muujisay geesinimo, waxayna ku dhiiratay inay gasho gudaha goobta yaxaaska xilli ay musiibadu taagan tahay, waxayna si xoog leh ugu soo daftay wiilka yar iyadoo nafteeda khatar gelisay, laakiin si mucjisaha ku badbaaday ayadoo aan wax dhaawac ah soo gaarin. Wiilka yar xaaladiisa waa mid halis ah laakiin deggan oo lagula tacaalayo xarun caafimaad. Hadda qaybta yaxaasyada waa la xiray si ixtiraam loogu muujiyey qoyska dhibaatadu gaartay, halka booliiskuna ay eegayaan kaamiradaha qarsoon si loo ogaado runta rasmiga ah ee ka dambeysay sida uu ilmaha 3 jirka ahi ugu dhex dhacay yaxaasyada dhexdooda.